Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Askari Yaasin Axmed. Halkaad nagala socotaana waa Zako Channel. Kusoo dhawaada, daawadayaal, maanta iyo barnaamij cusub oo kale oon idiin wadno. Saad kusoo aragteenba thumbnailkeena, maanta waxaanu ka faalloon doonaa oonu ka sheekeyn doonaa, hadduu Alla idmo, waagii xorriyadda ay qaadatay Jabuuti, taariikhdii lasoo maray, waayihii adkaa ee lasoo maray ee lasoo halgamay waddanka ayaanu insha Allah kula fakuri doonaa ee la socod wanaagsan, walaalayaal. Maanta barnaamijkeena waxay nagu casuuman walaalkeen Cabdinaasir Dabar Nuur, kaasoo maanta insha Allah isaguna inooga faalloon doona waxyaaba aada u fara badan iyo taariikhdii waayihii lasoo maray, waagii xorriyadda la qaatay ee laga qaatay guumeysihii Faransiiska. Taariikhda insha Allah dhammaystiran aynu insha Allah soo deyn doonaa iyadoo taxana ah oo ilaa shan qaybood ka kooban. Maanta insha Allah waxaanu ku bilaabi doonaa qaybteena koowaad. Aan kusoo dhaweeyey barnaamijka soo tabiyaha noon oo ah Skaasin Axmed Cabdinaasir Dabar. Kusoo dhawo walaal, aadaan kusoo dhaweynayaa. Aanan ka hor dhacayn barnaamijka iyo wax maanta inoo wadid, bal kusoo dhawow asxaabta iyo daawadayaashana uu uga faallood adoo isku macnaynaya barnaamijka wadid iyo waxyaabuu ka hadlayo. Walaal, aadaan kusoo dhaweynaya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay walaalkay Zakariye, waana ku dhowahay channelka Zako Channel. Aad baan u salaamaya asxaabta. Magacaygo saddexan waa Cabdinaasir Dabar Muuse oo ka mid ah bulshada reer Jabuuti dhalinyarteeda. Wallahi aad baad u mahadsan tahay, walaalkay Zakariye. Su-aasha waa su-aal muhiima, maadaama aan galnay bishii faasid Juin ay nagu soo dhowdahay 27-kayga bisha Juun, waana bishii ay xornimada qaadatay dalkeena Jabuuti. Ee halgamayaashii reer Jabuuti, intay dhimata Allah u naxariiso, inta nool Ilaahay cimrigooda ha u barakeeyo, dembigooda Allah ha dhaafee, ay u soo halgameen sidii dad ummadda reer Jabuuti ay u noqon lahaayeen dad mug iyo miisaanba ku dhex leh ummadda inteeda kale, calan iyo tilmaanba leh oo la tusaalaysan karo inay noqdaan mustaqbalka ayay ku dadaaleen. Alxamdulilah, maantana waanu nahay. Waxaan isku dayaa inaan bal barnaamijyada taariikhdii iyo sooyaaladii iyo waxyaabahaas ka warramaya, halgankii xornimada iyo halgankii xornimo doonka loo soo maray, inaan bal wax kuga iftiimino dhalinyarta reer Jabuuti, adoo moodid in dhalinyaradu maanta ay in badan ay ka qaflaysan yihiin inay taariikhdooda iyo siiradooda iyo sooyaalkuba wax badan ay ka ogaadaan. Marka waxaan isku dayayaa inaan bal wixii aan aqriyey, wixii aan baadhay iyo wixii dadka iga horreeyey ee iga caqliga badnaa igana soo goobjoogsanaa taariikhdaasi aan ka waraysan, ka xog qaatay, inaan aniguna bal walaalahay aan la wadaago ayaan isku dayayaa intaa 27-ka laga gaarayo. Waxaana sharafi ah inaan kusoo gudbino taariikhdaasi Africa Studio Zak Channelna. Aad baan uga mahadnaqayaa waraysiga. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ku lafaguri doono xilligay xornimada qaadatay dalka Jabuuti. 1862-kii Faransiiska waxa uu qabsaday tikada weyn ee Oboq. 1888-kii waxaa halkaas ka bilowday maamulkii Faransiiska ee uu ku gumaysanayay dadka reer Jabuuti. 1892-kii Jabuuti waxa ay noqotay caasimadii dhulkii loo garan ogaa amba loo garanayay French Somaliland. 1897-kii Etoobiya ayaa qaadatay qaybo ka mid ah Jabuuti kadib heshiis ay la galeen amba ay la seexdeen dowladda Faransiiska. 1917-kii qadka tareenka ee isku xidha tikada Jabuuti iyo dhulka sare ee Etoobiya ayaa gaadhay ilaa iyo caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. 1964-tii amba 46-kii Jabuuti waxa ay noqotay dhul dibadeed ka tirsan midowda Faransiiska, waxayna wakiilo iyo xildhibaano ku yeelatay gudaha baarlamaanka ee dalka Faransiiska. 1948-kii waxa ay reer Jabuuti ka dhiidhiyeen, diideenna oyna ka soo horjeesteen nimanka diirmanaxayaasha ah ee gumaystaha Faransiiska, waxaana bilowday codsi la codsanayo in ay reer Jabuuti ay helaan xorriyad taama. 1958-kii afti laga qaaday reer Jabuuti ayaa intooda aqlabiyadda waxay u codeeyeen inay ka sii mid noqdaan amba ay ka sii mid ahaadaan Faransiiska amba gumaystaha Faransiiska.
La soco qaybta labaad ee barnaamijkeena.